Inaa ogaatay anaa koo sheegaa.
Qabiil doesn't matter.
Qabiilkay wax buu yahay dhac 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 dhac, su-aashaas oo gambi.
Jawaabtaada waa haysataa, Cabdicasiis. Qabiilkii waxaa waa la yidhi no dhah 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 dhah, waa ku daalaysiin ninkaan abow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan meel kasta adduunka ka joogtaan. Waa King CK oo idin leh welcome back with another video. Inta aan guda gelin videoga maanta aan idiin wado, sidaa ogtihiinba channelkan vlogs, films, reaction, prank, traveling, everything aan ku wadnaa. Marka fikrad waxaan keenay in channel kale aan sameeyey, CK Time TV, oo aan soo gelin doono wixii sheeko ah oo dadka ay noo soo diraan, wixii vlogs ah, wixii prank ah, wixii challenge ah iyo barnaamijka caweyska King CK oo soo geli doona axad kastaad live usoo wici jirteen aynu ka qaraxaysan jirnay. Hees, kaftan, madadaalo, sheeko ayaan channelkan kale soo gelin doonaa, CK Time TV. Maxaa sugaysaan? Hay abateedkaa loo soo furto. Descriptionkaa soo dhigi doonaa, commentigaa soo dhigi doonaa, halkaa ayaa ka heli doontaan. Halkanna wixii jafow ah, wixii reaction ah ahay. Marka sidaa idiin sheegay, descriptionka videogan iyo commentiga kasoo bixin doontaan ayaan soo dhex dhigi doonaa hadduu Ilaah yidhahda, biinna aan ku qaban doonaa. Waxaa noo balanaa halkaa inaad subscribe tirahdaan iyo videoga ugu horeeya caawa aan soo samayn doono inaan isku aragna hadduu Ilaah yidhahdo. Dadku waa isla dadka un, weliba dadkan ka raba inay xagga yimaadaan. Fadhiyo xun soo hara haddii aad rabtiin. Only Team CK inoo bilaabo. Marka maanta barnaamijka idin wado waa tahay, waxaan reaction ka bixin doonaa boqorka gembiska Dhacdhac iyo boqoradiisa gembiska ayaan isla eegi doonaa videoyaasha ay leeyihiin mid kamid a hadduu Ilaah yidhaahdo, aana reaction ka bixin doonaa. Inoo bilaabo.
Soo dhawaada boqorka gembiska iyo boqorada gembiska. Waan soo laabanay alaabta maantana macmacaan baa noo keenay. Ya macmacaanta waa arkosiin.
Waxaa waaye buskud, macmacaan, wax oo
Oo la yaabi oo la yaabayo.
Iyo waxaa haysanaa shaah iyo caano.
Shaahi waa kana.
Ugu horreynba horta boqorka gembiska iyo boqoradiisa wax yar af Soomaaliga wuu ku yar adag yahay, balse as long dadka ay fahmayaan, ani ahaan good.
Cheers. Ya. Shaahi maxay dhahaan? Shaahi caday, shaahi Ha, shaahi cadeys.
Oo cadeys. Okay, ma dhamine.
Sida anaga camal cad cad.
Ma dhamine.
Shaahiga maan dhiminina.
Cheers.
Cheers horta go. Ay, bisinka bisinka.
Bismillah, bisinka u qabta. Aniga labadan waa iga badiyeen. Waa isla daawan doonaa videogooda qaabkaa reactionka uga bixin doono, balse absolutely aniga cimaamadooda waa iska dhigay mar hore.
Okay, shaahi waan cawoonaa marka.
Suu
Maanta macaan waay manino.
Oo, ma maqlin.
Oh, macaan waay, macaanay.
Macaan waxaa waaye adi camal macaan.
Hey, anaa iga xadaadan ku dhilaadaa.
Kow kow waa nagu socotaa, nagu wada waa isku cimaamadooyin macnaha noo shaacu cabay macaan waaye, adi camal macaan waaye markuu dhihin waa nagu socotaa.
Waxaan akhrinaynaa commentska odayaasha wax qorqoreen oo anaga oo
Caanayaan oo anagana caanaya.
Soomaaliga adkaada macnaha waxay leeyihiin dad baa videogeena kanaan hadda duubayo oo kale toos intay u qaateen channelo kale iyo Facebook toos usoo wadageliyey. Meelahay soo geliyeen ayaa dad naga soo caayeen bay leeyihiin. Dadkii baan marka reaction ka bixinaynaa qoraaladoodii, saan u fahmay.
Anaga dhacaynayana wax, what is it called, hate?
Caytin.
Qof nacban. Waxaan akhrinaynaa wax daal qoreen oo anaga nacban.
Oo nacanayaan oo soo qoran.
No, I means talking shit.
Oh, dadayaasha nacban. Wax soo qorayaan.
No, hate. How do you translate hate comment? Daalo anagana nacban waxay soo qoreen.
Xanaagsan.
Commentiyada caayda.
Nacban is hate.
Hate, ha.
Macnaha waxay ula jeedaan commentiyada cayda ah oo naloo soo qoray inaan akrino. Af Soomaali saas u badanaan jirin macnaha.
Okay, waa kaas waan arkaysin.
How do you say hate again? Aku nacbanaya.
Waxaa nacban tahay mahano hate.
Yeah.
Waa nacban.
Waxaan akhrinayaa dadayaasha oo Somali people oo adduunka dhan ku dhex jiraan anaka nacban waa akhrinaynaa and then waan soo jawaabeynaa.
Dadyaal arkosiin.
So and then wax macaanna waa cunaynaa ina anaka Ina anaka
Jawaabaan Shaahine waan ku garacweynaa.
Waxaa lagu yidhi dadka commentiyada caydaa noo soo qoray ayaan commentigooda halkan ku akrinaynaa, wax macaanna waa ku dul cunaynaa. Boqorka gebiskana waxuu yidhi shax macaanna waa ku dul cabeynaa. Caydiini aaba shax macaan lagu dul cabooyaa. Nagu wada, waa nagu socotaa.
Hay, hadda ani waxaan bilaabayaa first comment oo wax qof soo qoray Facebook.
Okay.
Okay, qof wuxuu dhahay, magaciisa waxaa la dhahaa Cabdicasiis Maxamed Cusmaan, wuxuu dhahay: "Ilmahan sidee gabadha mas gabdhaha mas-uul uga noqonayo?" Waxay ka wadaan anaga sidee anaga mas-uul unahanay laba gabdho haysanaa. Waxay dhaheen ilmahan sidee gabdhaha, basically anaga waxaan ahnay ilmo, anaga sidee u karin karnaa?
Macnaha gabadha waxaa tiri commenti waxna lagu soo qoray kuwan iyagaa ilmo ahbee labada ilmood ee dhaleen sidee u korinayaan camal.
Aniga ilma waxaan ogyahay waxa waaye dad oo loo sheegayo sidaan sameey iyo saas sameey.
Ma dadyaala jiraan oo maskaxdooda ilmo yihiin.
Kan dhegeyso, kaas dhegeyso. Ha, dadkaasiti dadka oo maskaxdooda ilmaha ah, dadka xumaana oo hooyo.
Macnaha labadooda iyadana af Soomaaliya haafay ka wadataa, asna haafuu ka wataa. No, wixii la fahmi waayo waa laisku buuxinaa, igu buuxi waayo.
Aabood dhahayaan markay weynaadaan xitaa hooyada aabood dhahayaan saanaa sameynin. saas samee, kan dhaaf.
May waxaa jiraan dadyaal oo maskaxdooda ilmo ah, ma haystaan qof wax ku dhahayo ba ika ilmo ah, ilmana waa soo korinooyin, waxay yihiin ilmo oo ilmo korinayan.
Ha.
Kaas ma fiicno.
Saasay unanaa miyaa anaga?
Ah, annaga waxaan ilmo according
Si loo soo waday oo af Soomaaliga hafaafka laisugu shubayay, micnihii waa lasoo buuxiyey. No, waxay ka wadaanba annagaa ilmehe ilmo korinaya naga wada camal ay dhaheen.
to Cabdicasiis Maxamed Cusmaan.
Well, horta
Annaga ma lahna ilmo.
Ama manihni kowey kow.
Annaga markaas bana video annaga waxaan
Waxay tahay annaga ilma manahnin koobay kow, maxaa kale?
Waxaan sameynaynaa baashaal camal oo qosleena, annaga waa iska
Macnaha baashaalka qalad miya?
Baashaal waxaa laga wadaa waxaan dhahnaa ilmo, ilmaha inay dadaasha oo markii weynaadaan ma qosli karaan.
Odayaasha markay noqdaan camal waa
Dadka waxay taagan yihiin anaga meeshaan baashaala usoo galnay, channelka annagaa leh, adiga ma lihid, adiga kuma furin, waa baashaalownaa. Baashaalkiiaad idinkana waxaad u qaadanaysiin dee Soomaali waa iska taqaanin, saas camal u ka wada.
Dembi waay dembi waxaa qoslin.
Serious noqdaan waaye, ha. Beentaas ku sheegay saaxiib Cabdicasiis, yaa beentaas ku sheegay?
Maseera ahaayo.
Maseera ku haya.
Waa muuqataa.
Xariifka dhan ee commentiga soo qoray si loo soo warwareejinayo waxaa biyaha loogu soo shubay maseera ku hayo.
Ku hayo waa muud muuqataa, seera ku hayo waa muu muuqataa inta maanaceelo.
Ayo ayo calal.
Lagu wada waa nagu socotaa.
Haddana Cabdicasiis ma dhaafooyo haddana.
Haye.
Comment meeqa comment soo inta kusoo
Gabadha waxaa tiri kan abateedkaa u furanba isla kii su-aasha soo weydiiyey Cabdixasiiska mana dhaafoyo tiri, abateedkaa u furan, comment kalau soo wada.
Soo sameeyey.
Wallahi maseera haya.
Wuxuu dhahay Wuxuu dhahay qabiilkooda ma la sheegi karaa, ma la sheegi karaa? Oo wuxuu raadinayaa qabiil inuu anaka caayo.
Qabiilkeen muxuu Inuu caayo. Qabiil uu caayo.
That's bullshit. Waxay dhahday gabadha isla ninkii hadda iska dhigaayo qof wanaagsanay lahay, kuwani waa ilmee dhaleen see u haynayaan. A wuxuu soo qorayaa qoraalkiisa labaad. Gabadha sida noogu sheegtay qabiilkooda waa iyama. Habeertaa maa dhasha adi mise aabbaaya dhalay? Maxaa kaaga soo faa'iidaya qabiilkooda? Wax adi kaaga soo faa'iidayo inaad qabiilkooda ogaato maxay tahay? Channel ay furteen, baashaalay u fadhiyaan, waa laba qof oo isqaba, danahooda iyo arrimahooda ay duubanayaan. Waa soo fadhiisatay, waxaaba waqti ku bixinaysaa qabiilkoodu waa kuma. Habayartaa waa qabiilkooda.
Inuu dhaho oo kuwan waxay yihiin Daarood oo kuwan Hawiye waaye oo kuwan Cisaaq waaye.
Daaroodka waa hawlaaween. Way helaaween.
Way halaaween.
Wallahi igu qoslis gabadha way halaabay taagan tahay. Waxaa dhahday muhiimadiisu wuxuu rabaa in la dhaho kuwaan Daarood waa kuwaan Isaaq waa kuwaan ka waa camal.
Inaa ogaatay anaa koo sheegaa.
Qabiil doesn't matter.
Qabiilkay wax buu yahay dhac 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 dhac, su-aashaas oo gambi.
Jawaabtaada waa haysataa, Cabdicasiis. Qabiilkii waxaa waa la yidhi no dhah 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 dhah, waa ku daalaysiin ninkaan abow.
Su-aal kale soo dur.
Anaga qabiil waa ka hormarnay waxaan.
Waa qalin jawini, waa ku qalin jawini.
No.
We graduated from it.
Soomaaliyaasha dhan qabiilku way iska dhaafeen. Dadaasho qabiil ku dhex jiraan, maskaxdooda waxay yihiin ilmo, anagu ilmo la dhex.
Exactly. Gabadha waxay tiri anagoo ilmo namooda hadda ninkan weyn ee meesha commentiga kusoo qoray asagaa, laakiin ilmaha 2019 hadduu weli qabiil maskaxdiisa ku jiray tiri ilmo waay. That's true.
Asaa ilmo ah.
Daa waa ilmaha rasmiga iska hadlay isdhahay.
Oo dhadhan.
No, okay, no, tartiibna ana Cabdicasiis
Boqorka gembiska waa ka yaaba qoftiisa waa xanaaqday, kabaa Mo Faaraxa soo xiratay, tartiib uu taagan yahay bes ka dhaninka.
Canus ana iclaamnusa.
Mar kasta wuu ku qoraya wax ana maba akhrinayo wixiisa wuxuu
Gabadha waxay ka xanaaqday commentiyadan faraha badan ee halkan qof soo qoraya ee ka xanaaqday.
Wax dhana waa arkin jacayl loo ku wada Cabdicasiis. Waa ogyahay.
Masaara ahayo.
Jacayl.
Ninkan boqorka gembiska la dhaho xariif waaye, real ciyaalka xaafadda waa lagu galaa, jaceyl uu noo qabana waayna waa lagu leeyahay.
Mismasaar wixii aseebe waxaa ku hayaa saaxiib yaa iska cuuda bileeso.
Jaceyl iyo maseer wixiis yahaybo waxaa ku hayaa saaxiib, iska acuudu bileyso ya.
Maxaan ku dhihi lahaa, musqusha iska gal, iska weys qaado, lama rakac iska duko, sunno eh.
Iyo qabiilkana iska dhaaf.
Haa, marka saaxiib tartiibkaaniyo ilaah ku cafiyo.
Okay, qof kale oo dhahay Cabdiqani.
Haya.
Cabdiqani Maxamed wuxuu dhahay shaanshi waxba lagama faa'iido, no murti.
Hay.
What's
Shaanshi nabaad aada wax noo akhrino waxaan ka seenay.
No, I'm saying we understand lagama faa'iido, we understand that part.
Okay. Marka waxaa is dhahay shaanshiyaasha waxa ma laga faa'iido.
Yaa Shaanshiya ah?
Aniga.
Shaanshiya ma tahay?
Somewhat, a little bit.
Hooyadada shaanshiya ah?
Ha.
Okay.
Marka shaanshiya.
Ba ada shaanshiya ma dhihi kartid, waa tahay waxa aabahaygaa tahay.
Aniga wixii aabahay iyo wixii hooyadeeda markusa.
Lamadaba waa ahay.
Waa u gembiyey.
Wuxuu tahaye hooyaday aabey waxay naftirkooda maaragtay a.
Daasha waxay rabaa inay caayaan qabiilyaasha.
Gaalis.
Ah.
Sorry, qabiil qalada heshe.
Mana dhihi karti shaanshiyaasha maxaa waaye khasaar bay yihiin, because waay kana wax khuslaan ii keenoya, waa khusloo siin, waa baashaaloo siin, khusalka maa.
That's true. Kun mara idiin sheeg, aniga waxaan idin qurbahan la joogo dadka seewalaayaasha ku dhex koreen keliya fahmayaan. Caddaankan qosolka waxay ka jecel yihiin male. Qurbahan la joogo caddaanka qaarkood waa isdilaan, tariime isku dhigaan, stressa waalay. Qosolka meelaha ay ku galayaan tiyaatarada lacagay ku bixiyaan. Nimaa dhowr sheekood warqad ugu soo qoranaayo, tiyaatar hebelaa la keenaa, uu soo istaagaa, sheekooyinkii uu meesha ka akrinaa, lacaguba qaadanayaaba. Marka ninkan hadda wuxuu leeyahay caadi iska dhiga, qosolaa inta idinla soo fariisana waa baashaalonaa, waxaad loo joogin aad idinkana qabiil iyo ku mashquulaysid.
Maxaa khasaar ee saxib ii sheegniyo qusulkaneeta la quslaayo oo la baashaalayo khasaar ma u fahmay adiga? Yo, sheeg khasaar, khasaarnimo adiga baa wadaaniyo, marka khasaarnimadaas naga daay.
Alright, next one waxaa waaye Nasri Sigaad waxay dhahdee war yartu waaba maskiin, wax walba ayay ninkeeda weydinaysaa, waa ka iska daacad.
Okay, marka what does that mean? Maxay dhahaysaa?
Wax qalada akhriya.
Wax
Waxaan ma ahan wax qof inacban. Okay, sorry.
We're gonna
Macnaha gabadhaa wax yar xoogaha dhanka af Soomaaliga ku fiican, sidaa u fahmay qaabkay u akrinayso af Soomaaliga.
Delete.
Okay, so can keep going.
Kan kale maxaa?
Qof oo dhaho Maxameda Jaamac waxay dhahdee naagta maa indha yar waa u galay, wax badan ku jira xafis way ka weyn xaash bade cunaysaa. Daasha waxay mileenahay ani waxaa ahay qof indha yar.
Way fahantay. Qofka qoraalkaa soo qoray wuxuu yidhi qoftaan mashiinees baa wax u galay macnaha.
Laakiin waxa aan cunaya wuxuu ahaa wax kasta badda macaan waaye. Idinka wax ma aqaanti, idinka waxaa tihiin reer oo baadiyo.
Anigana waa anigu dhedhela, laakiin kulligin reer baadiye ma tihiin, qaartiin reer baadiye baa tihiin.
Qaar waxay yihiin reer baadiyo markii dhaho.
Ninkaan xariif waay. Hadda wuxuu yidhi anigana waa idinku dhedheelaa qoftaan. Waxay tiri jawaabay bixinaysaa, baadooyaal waay aad tihiin ay tiri. Macnaha waxyaabaha cunaayo waa waxa loogu talagalay badda ku nool ee la cuni karo, macnaha ayaa cunaaya dhahday. Waa la yaabantihiin, baadooyaalaa tihiin. U raaciye no, isagana u raaciye, waa idinku dheeldheelaa uu yidhi, laakiin kulli maaha, qaarkiin.
Inta macnaha qabiilkiisi iyo xumaantii waxaas ku mashquulsho kaa hadlooyaa. Macnaha waa idin sheegay ninkan kaharis waay.
Bahal maa cunaysaa? May adaa bahal eh, maxaa sheegaysaa?
Tartiib, okay.
Tartiib uu dhahay, tartiib. Qoftiisu waa xanaaqsantaha ama teedka u furan, tartiib uu taaganya.
Caamir Xuseen wuxuu kusoo qoray comment, wuxuu dhahay gaal buu dhahay.
Si loo dhaha ayay qoslisay. Wuxuu yidhi Caamir mid la dhahayo a comment wuxuu kusoo qoray gaal.
Ma dhihin gaalaa tahay, gaalaa waa og tahay, gaalnimaa sameynaysa, saas dhamnin. Hal wax loogu booday, wuxuu dhahay gaal buu dhahay. Marka
Su-aasha asaga gaal waxay ku dhahaan wuxuu haystaa shabad.
Shabad badda.
Waxay u malaayeen dadayaasha oo shabad haystaan ah gaal ah, laakiin wax ma isku ma fahmooyin because waxay yihiin reer baadiyo. In Soomaaliya waxaa jiraan dadaal badan oo haystaan shabad. Ani waxaa haystaa dadaal oo familigayga oo qoyskay ku dhex jiraan oo
Gabadha hadalkeeda sidaan ka fahmay waxay leedahay waa dad qurbe isaga koray, waa kolley say wallaahi waay dad ayagoo yar qurbaha kusoo koray, balse qofkan usoo qoray gaalaa tahay. Yarkan waxaan arkaya asagoo khudbo masaajid aadayo oo tukanayo. Qof masaajid ku jiro sidee marka gaal u dhigi kartaa? Su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, qof masaajid ku jiro sidee lagu dhigi karaa gaal oo tukanayo? Wax fiican maaha. Midda kale waxaa lagu yidhiba qofka muslimnimadiisaba waxay sax tahay qofkan kale ee muslimka ah afkiisa iyo adinkiisa markii ay ka ammaan helaan, afkan iyo gacantan markii laga ammaan helo, markaasaa muslim sax ah tahay. Inta kale muslimnimadaada saan waaya lagu yidhi. Daliil ma u baahan tihin? Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Marka lagaa ammaan helo, adaa camal waa kan qabiilkiisaad ordoosaa, shaanshi waayaa leedahay, waa iska caynee, waxaasoo dhan ba lagu dirsanin. Si haddii loo fiiriyo adaa saa noqonaysid laalaa muslimnimadaada.
Kakale maasa. Kakale maasa.
Koo kale maasa.
Okay, Maxamed Ibrahim Yusuf Shidane, ma shidantid.
Mashadantii u dhaamiya.
Ha, magaciisa waxaa la dhahaa no Shidane, waxaa dhahaa asaga ma shidno.
Oo marka muxuu aniga
Asaga wuxuu dhahay dad nolosha ka dhaca ayaa naga daban no daban kuwaan Alle ha soo hanuuniyo, waa kale dhimanayo dhiham no dhihamayo. Basically nolosha ka dhacne, nolosha dhan waa dhacne.
Gabadha waxay taagan tahay basically nolosha dhan waa dhacnay, macnaha noloshaa ka dhacnay uu ka wadaa qofkan. Hadalka muhiimadiisa ay ka wadaa gabadha.
Waa jisa noqone.
Oh, marka aniga nolosha taan ka dhici lahayn markusaa saaxiib ya dhac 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 makoo gimbi lahayn, laakiin waa koo gimbi. Kaas.
Haddaan nolosha ka dhici lahayn ma kuu gembi lahayn uu tahay. Waa ninkaa waa idin sheegay, caayada iyo waxaanaad wadaan inay niyo jabisaa ka sugina, caayadiinaa dib loogu ciyaaraa ka hor ya.
I don't know what to say to that guy. There's nothing for me to say.
Qof oo dhahaya qofaa nolosha ka dhacde Maxaa waaye reasons?
I don't want to no, man.
I say reasons.
Maxaa waaye wallahi Soomaali weli waan baranoonaa saaxiibyaal oo arkoosin.
Anaga Soomaali waa aqaanaa ba markaa imaanay America kasta waa ilownay.
20 sano camal America joognaa hadda, sax?
Haddana waxaan barnay English.
Ingiriis.
English aan baranay.
Ingiriis aan
Waa idin sheegay suu hadda wiilka sheegay, ma ogeyn ani maanta ka hor ma maqlinba tirada ay joogaan ama inta cadada sano ay joogaan meeshay ku nool yihiin qurbaha ka mid ah. 20 sano a America joognaa uu ku yidhi. Dabcan si wallaahi haddaana Soomaaliga barinoonaa noo dulqaatuu taagan yahay, laakiin Soomaaliya anaga nahay wax fiican maba nalaga sugaba. Gabadha waxaa tiri sida dadka qaar kaska cad anaga Soomaali la-aan ma isaga dhigdhigoono ee dhabee naga tahay. Haddana waxaan idiin soo dhex galnay inaan Soomaaliga barna camal waay. Idinka markii ma tihiin marka dad oo loo yimaado oo dadka maaragtay qalbi wanaag kusoo dhaweynaya, kuwii toosnaay oo af Soomaaligooda toosnaay aa idinka ammaangeli laha idinka yahu.
Ay qof wuxuu dhahay oo dhaho Anas Maxamed Duulyare, wuxuu dhahay midkan tattoos ayaa jirkiisa ku yaala, muxuu afur ka sheegaa? Adi ma soomi kartid, like because waxaa haysataa tattoos or shabad.
Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up. Just wool up.
Ma soon kartaa? Ilaaha makaa aqbalaa? Maxay aqaanaan?
Gabadha waxaa tiri qof baa wuxuu soo weydiiyey Midkaan tattoo baa u marsan, soonkiisa horta yaa aqbalaya? Waa kan le waa soomanaya camal. Muxuu ku jawaabi doonaa?
Wallaahi aniga dadyaal badan aa joogaan oo soonkaan bay lasoo mooday oo soomaayeen yaa oo tattoo shabad dhan haasnin, laakiin ayaga bay soonkood Ilaahay mak aqbala, yaa og.
Qofna ma aqaano. But waxaa
Aniga waa idin sheegay, waa ku daaleysiin. Mr Gambis, waa ku daaleysiin. Wuxuu yidhi aniga tattoo waa haystaa, tattoo waa imarsiyo ka wadaa, waa soo soomay. Idinkana qaarkiin tattoo ma lihidiin, waa soo soonteen, balse adiga iyo anigaba ma ogaan karno labadeena soon ku Ilaahay aqbalaa. Waa runtiis. War ninkaan waa ku daalaysiin, ninkaan isaga waa ku daalaysiin.
Baadiyo bariis ma cunaan.
Baasta ay cunaan.
Buunshaal siyaa.
Anaga waxaas ma cunaa, anaga waxaa cunaa xayawaanka badda.
Aniga maxaa xasuustaa markaas shakal makboodana.
Dadkan waxay usoo fariisteen baashaal, waa ku daalaysiin. Dad usoo galay naftooda inay madadaaliyaan, idinkana dabcan idinka qosliyo waaya dadkaa ku mashquulaysaan. Aniga absolutelyba waa ku haystaa, waa taageersanahay.
Waxaa xasuustaa.
Okay, Qaali Shiire gabar waaye oo dhaho Qaali Shiire waxay dhahday laba cunaayo kale muse waaye, gabadha waa dhilo weyn bisinkow.
Astaghfirullah cadiim.
Muu fahmin, waxaa fahmay only dhilo. And then qof kale wuxuu ku dhahay walla.
Fiiri hadda, fiiri, qof dhan waa qof dumar waa, xitaa qofka waxaa soo qoray waa isaga qoslayaan, zaa'idaa loo caynaya qofta dumarkaa.
Marka
Ani cuntada aan cunaya oo badda aan jeclaaday aan cunaya waxaa la dhahay dhilaa ahayn.
Dhila camalaa u cunaysi. Marka Dhaliyaasha see og tahay cuntada soo cunaan iigma dhila.
Maxaa laga wadaa?
Warinkaa absolutely funny waay. Wuxuu yidhi qofteeda waxaa lagu soo dhahay dhahay cuntada oo badda saa u cunaysay dhila camal aa cunaysa camal suu isaga yidhi, moogtahay. Kadib wuxuu yidhi dadka oo dhilayaasha ah si gooni ee wax u cunaan maa jirto kulaa.
Ma aqaani.
Yaa og.
Ani qof dhilo ma ku dhihi.
Qof dhila ma ku dhahani, sax. Af xun horta ma kasana, af macaan baa haasnaa anaga.
Wax macaana cunuuna.
Ah, macaan kanitaan ku boodina anjiris.
Idinka soo caytama daala, idinkana saanaa idinkugu baashaala caydiini aa macmacaan laga cunaya macnaha. Waa tahay guys, sidaa ujeedeenba boqorka gambiska iyo boqoradiisa gambiska. Ana horta waa taageersanaya absolutely. Wiilkan hadda ka hor mar aan waxaan ku arkay Facebook Live isagoo soo gelaya oo geeda cabaya, baalka xashiishka loo yaqaano. Dadaa marka soo wacayeen Facebook Liveka uu ka qabanaya. Mid baa soo wacday oo dadka soo wacayay ka mid ahayd, naag weyn waaye. Markaase waxay tiri, warniyahow, qabiilada kale waaweynaa, Hawiyihii iyo Daaroodkii, waxaan haba sameeyaan be, adoo shaanshi xun oo yaanyo yaanyo ah, shaanshi yar adoo ah oo qabiil yar ah oo shaanshi xun ah bay tiri. Waa xasuustaa, adoo shaanshi xun ah miyaaba aa public inta soo istaagtid aad xashiish cabiya? Yaa ku siiyey kulaa awooddan? Yaa awooddan ku siiyey? Hadda u fiirso, bal u fiirso labadooda. Marka yaa u baahan maskixiyan inuu caafimaad kusoo dego labadooda maaragtay? Yaa u baahan maskixiyan cilmi ahaan inuu isqabto? Ma qofkan ay leedahay public baad soo gashay, Facebook Live aa ku jirtaa, waxbaad cabaysaa, qofkan ay ka sheekeynaysa leedahay tattoo baa kuu marsan, miyaa cilaaj ah mise iyadaa cilaaj ah? Waayo waxay taagan tahay dadka qabiilada waaweyn, Hawiyaha iyo Daaroodka iyo waxaas, tattoo ha marsadaano oo live xashiish haba cabaane, adigoo shaanshi xuna oo shaanshi shiirtooya sidee waxaan u sameyn kartaa? Yaa awooddaas ku siiyey? Labada iyadaa u baahan maskixiyan inay soo korto oo dhoos weyn ah oo u baahan in caafimaad maskaxdeeda u hesho. Hadday damiir leedahay, qof dhan intay soo wacatay ee rabta weliba inay waaniso, waxaas kumay hadasheen. Iyadaa inay iswaaniso u baahanba. Waayo waanada lagu sheegayo muuqaalkaaga inuu qurxan yahay maahan, afkaaga wixii kasoo baxaya sidee waay. Wanaagga lagu sheegayo ama waanada lagu sheegayo waxa afkaagan kasoo baxayo marka la fasirto amaba la fahmo, waa taas wanaagga lagu sheegayo. Ma ahan the way you look like, saa adiga u eg tahay, ma tattoo ku marsan, makana ku marsan, ma ahan. Habdhaqankaaga, sidaa u hadashid, sidaa bulshada u dhex joogtid. Marka waxay rabtaa at least inay ku dhahdo ee waaniso, ma qurux badno public xashiishkan aa cabaysid, liveka aad soo gelaysid, Xitaa la dhuumo waxyaaba caynkaas inay dhahdee rabtaa moogti. Iyadayaaba caytamuusa waxay taagan tahay Hawiye iyo Daarood la garay adoo shaanshi xuna ya Hawiyaha Daaroodka, macnaha Ilaahay u fasaxmiyaa wixii xun inay sameeyaan, iyadaa cilaaj oo daawo u baahan. Marka absolutely qof kasta tiisa Ilaahay baa raacanaya, oo qof qof loogu daray oo la yiri qofkaana ku camal tahay ma jirto. Qof kasta tiisaa la xisaabinaya. Marka aniga waxaa idin sheegaa, yaa lagu daalin cimaamadiisa, aniga waa iska tuuray. Meel kasta adduunka ka joogtaan, waxaa inoo balana videogan videoga xiga.